Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war degdega xilligan oo ah saqdii dhexe ee habeennimo, degmada Gubadley ee waqooyiga magaalada Muqdisho 200 oo Macawiisley Harti Abgaala ayaa hub loogu qaybiyey. Arrintan oo ay ka war hesha dowladduna waxa ay u dirtay in ka badan 20 gawaarida dagaalka ah iyo ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Haramcad Cabdixakiin Ceeldheer. Halka xaalad colaadeeda ka taagan waana laysor fadhiya. Waxaan soo gudbinaynaa wararka la xiriira wararka la baahiyey daqiiqadihii lasoo dhaafay ee lagu sheegaya in la weeraray Sanay Cabdulle. Xogta iyo xaqiiqada arrintaa iyo warkan aan dadka badi aysan ogeyn ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a taliyihii hore ee ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage oo gurigiisa lagu hareereysan yahay ayaa Villa Soomaaliya la geeyey isagoo shir deg deg ah kula leh Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba yaa shirka ku wehliya? Maxaa laga wada hadlayaa? Sidee ayay ku suuro gashay in Odawaa oo ciidan dul taagan yahay gurigiisii in la weerarana la go-aamiyey xilligan uu ku waa tago Villa Soomaaliya? Gabagabadana waxaan idiin haynaa Sheekh Shariif ayaa deg deg uga jawaabay hubkii dowladdu maanta sheegtay ama ay kusoo bandhigtay gurigii uu Miranaaye ka deganaa ee ay sheegtay in laga furtay ciidamadiisii.
Cali Sheekh Maxamuud gurigiis hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliiska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninkaa caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee maxaan ku idhahdaa ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dambiile adaan lagu soo qaban doona Ilaah idinkiis.
Qodobada ayaan idiin soo gudbinaynaa saddexda ah ee waaweyn, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Harti Abgaal oo bilaabay inay Macawiisley soo ururiyaan xilli ay leeyihiin si gaara ayaa naloo beegsanaya, maadaama Cabdulaahi Maxamed Nuur 30 jir 30 milyan haystana hoteelkiisii la galay oo hadda ciidamadii dowladdu ay ku dhex sugan yihiin, iyadoo dhammaan gacantooda ku yacni si toosa dowladdu ula wareegtay. Sidoo kalena Sheekh Shariif la ogaa wixii la marsiiyey, hadda duulaan lagu yahay taliyo Odowaa Yuusuf Raage, xubno kalena hubka laga ururiyey. Haddaba arrintan maxay kula tahay? Sidoo kale Sheekh Shariif jawaabta ay bixiyeen iyo sidoo kale kulanka Villa Soomaaliya hadda ka socda, aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, aad ayaan idiin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan caawa ku bilaabaynaa warkeena saddex qodob oo waaweyn ayaa soo kordhay, maadaama xilliyada qaar dadku ay xilligan hurdaan, laakiin idinkama hurudno si aan idinkugu soo gudbinno xogaha deg dega ah xilli kasta oo ay soo dhacaan. Waxaan ku bilaabaynaa caawa saacadihii lasoo dhaafay ama saacaddii lasoo dhaafay iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo tabiyey warka ku saabsan in ciidamadii ugu badnaa dowladdu u dirtay degmada Gubadley. Ciidamadaas ayay dadku ku jahwareereen qorshaha ay u socdaan iyo waxa ay yihiin, iyadoo inta ugu badan dadku lahaayeen Sanay Cabdulla Gaab oo halkaa saldhig weyn ku leh horena dowladda ula heshiiyey ayaa markaan la go-aamiyey in la weeraro. Laakiin warku waa ka duwan yahay. Baaritaano aan samaynay iyo xogaha arrintaa ku saabsan oo aan aad u dabagalnay ayaan kusoo ogaanay in qorshuhu uusan ahayn kaa oo aan duulaan dowladdu ku ahayn Sanay Cabdulle, heshiiskii hore u dhacana uu sidiisii yahay, laakiin qorshaha ciidamadu uu yahay mid ka duwan kaa. Horta ciidamada dowladdu waa ay jirtaa inay halkaa geysay in ka badan gaadiidka dagaalka ama gawaarida dagaalka oo ka badan 20meeyo ayay dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafa u dirtay degmada Gubadley. Sababtu maxay taha marka? Arrintan ayaa timid kadib markii laga war helay in ku dhowaad 200 oo Macawiisley ah oo u dhasha beesha Harti Abgaal ay soo galeen aagga degmada Gubadley, islamarkaana Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale oo ka dhasha beesha Harti Abgaal ay hub u qaybiyeen kadib markii ay ka caroodeen in beegsi gaara ay sheegeen in dowladdu ku hayso mas-uuliyiintii, taliyayaashii iyo dadkii ka dhasha beesha. Maanta dowladdu waxay toos gudaha ugu gashay Hotel Elite oo uu yacni lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo ka dhasha beesha Harti Abgaal. Waxaa hore loo weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale gurigiisa ciidamo hadda dul taagan yihiin taliyihii hore ee ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Sidaa daraaddeed dowladda ayaa tillaabooyinkaas oo dhan samaysay. Beesha Harti Abgaal oo u fahantay in weerar gaara iyaga lagu yahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku habar wacatay, iyadoo la sheegay in ka badan 200 oo macwiisleeya hub loogu qaybiyey degmada Gubadley. Arrintan waxaa ka war hesha dowladda, iyadoo amar deg dega la siiyey taliyaha ciidamada Haramcad, waa taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad, ninka la yidhahda Cabdixakiin Ceeldheer. Waxaana la sheegay inuu deg deg ugu baxay halkaa, islamarkaana uu wacad ku maray inuu soo afjari doono macawisleyda beesha Harti Abgaal ee halkaa isku urursaday. Hadda Ciidamadii labada dhinaca ishor fadhiya Gubadley ayayna isku hor fadhiyaan, iyadoo laga cabsi qaba in xilli kasta dagaal qarxo. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in Sanay Cabdulle oo ku sugan aagga uu ku dadaalayay sidii arrinta loo xalli lahaa, iyadoo uu u kala dab qaadaya labada dhinac. Laakiin arrintu maxay ku dambayn doontaa lama oga. Macawiisleyda hubka loo qaybiyey ee la sheegay in Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo rag kale oo u dhashay beesha Harti Abgaal ay hubka u qaybiyeen, maxaa xal loo heli doonaa? Ma inta loo tago ayay dowladdu hubka ka qaadi doontaa? Ma isdifaaci doonaan? Ma iyaga soo jabsan doonaa aaggaa? Lama oga. Laakiin Cabdixakiin Ceeldheer iyo sidoo kale ciidan ilaa iyo yacni ugu yaraan hal urura ayaa halka la geeyey. Marka wixii kusoo kordha arrintan la soco. Wararka ku saabsan in Sanay Cabdulle dowladdu weerartana waxba kama jiraan oo yacni xogtaasi sax ma aha. Gadaal maxaa iska bedeli doona ma sheegi karno. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, shir deg deg ah ayaa goordhow Villa Soomaaliya ugu soo dhammaaday taliyihii hore ee ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaana taliya Odawaa wehelinayey taliyaha ciidamada xoogga ee hadda, ninka la yidhaahdo taliya Ibraahim, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Kulanka ilaa iyo hadda go'aanada lagu gaaray iyo waxa looga wada hadlay bannaanka lama soo dhigin, maadaama shirka uu ahaa mid albaabada u xiran yihiin. Taliya Odawa ayaa hadda gurigiisa Miranaayo waxaa dul taagan ciidamadii ugu badnaa ee isugu jira military, nabad sugid, booliis militaro, booliis caadiya iyo sidoo kale ciidamada kale ee sida gaarka u tababaran. Qorshaha ayaa ah in gurigiisa la galo islamarkaana laga soo bixiyo hub la sheegay inuu sharci darre yahay sida dowladdu leedahay oo la raba in laga soo saaro gacanta taliyaha. Guuxaas ayaa jiray, taliyaha ciidamadiisii ayaana dabaqyada aaggaa koray si ay isku difaacaan. Laakiin taliyaha ciidamada xoogga oo diiday in Sanay waa in ninka la yidhaha taliya Odawaa oo xukunka ugu horreeya la weeraro ayaa isaga iyo Shuute waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay inuu ka codsaday inay u keenaan, iyaga ayaana ku hagoogtay islamarkaana u geeyey. Villa Soomaaliya ayuu kula kulmay, shirkaas ayaa dhacay. Laakiin ma la isfahmay, ma la isfahmi waayey, ilaa iyo hadda xog saxa lama hayo. Wixii kusoo kordha isagana waan idiin soo gudbin doonaa iyo natiijada kulankaas wixii ka soo baxay, waxyaabaha ka soo kordha. Ugu dambayntii saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ayaa gaashaanka u daruuray islamarkaana jawaab adag ka bixiyey hubkii dowladdu maanta sheegtay inay ka qabatay ciidamadiisii ee lagu soo bandhigay gurigii uu ka deganaa Mirnaayo xilliyadii saddexda maalmood ah ee dagaaladu ay socdeen. Taliyaha qeybta guud ee booliiska oo dhex taagnaa guriga Sheekh Shariif, hubkii halkaa lagu soo bandhigana dhexdeed ka taagnaa, ayaa sheegay in hubkaas inta ugu badan Sheekh Shariif ciidamadiisii lagala wareegay, sidoo kalena xubno kale oo hub laga soo qabtay lagu soo daray. Laakiin Sheekh Shariifa arrintan beeniyey, iyagoo soo bandhigay hubkaas dadka laga soo ururiyey, islamarkaana waxay leeyihiinba hubkaas dadka iskale qaarkood waxay la dhasheen Xasan Sheekh oo walaashii iyo walaalkii hubkoodii ayaa guriga Shariifka la keenay, halkaa ayaana la leeyahay Sheekh Shariif ayaa lahaa. Isagaan isla daawanaynaa. Waxaa warbaahinta kula hadlay hoyga madaxweyne Shariif xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Isaga ayaana arrimo badan bannaanka soo dhigay. Aan isla daawana saaxiibayaal, isagaan kusoo xiraynaahe. Adna aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirkeena jaraa'id waxaan rabnaa inaan ugu hadlo arrimihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii qaawanaa ee bahalnimada ahaa ee madaxweyne waqtigiisa dhammaaday uu ku soo qaaday guryo ay ka socdeen abaabullo mudaharaadyo nabadeed oo ku kala yaala degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Labadaas guri ama goobahaas oo ay kala deganayeen madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ujeeddada loo tegayna ay ahayd mudaharaadkii loo madlanaa 4ta bisha Juun in maxaan ku rahday halkaas ay ku diyaar garoobaan, maadaama aan ka barannay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee shalay hanaanka dimuqraadiga ku yimid ee isu bedelay ama jilaya dictator iyo kalitalisnimo, aan ugu baranay inuu waddooyinka xiro, in dadka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ay guryahaasi inta badan isugu yimaadaan, mudaharaadkooda nabadeedna ay goobaha iyaga ku soo bandhigaan. Nasiib darro, waxaana filanayn marnaba aan laga sugaynin qof lagu ogaa jeeste iyo qalin, ururada bulshada rayidka ka yimid, xoog ogaal ah, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya yaqaan, shalay halkaan ka qaylinayay Oo afkiisa si adag ugu sheegayay inaan Soomaaliya xoog la isku maquunin karin, in guri ay joogaan kuna sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee magaaladan iyo ra'iisul wasaare hore galabkii Arbacada inuu ku weeraro hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadii loo carbiyey loona qalabeeyey inay cadowga la diriraan. Kama dambaysna wax aan dunida ka dhicin, odayaashii dhaqanka iyo ra'iisul wasaare hore daronis la dhacay, marnaba aan la filayn weerarka noocaan lagu soo qaaday. Kadibna halkii annaga xisbiga Himilo Qaran abaabulkanaga uu ka socday oo ah xarun cusub oo xisbiga halkaas uu ka furtay, haddana ay nagu soo weerareen. Ilaahay nimcadii maana filayn, ciidamadanada ilaalada ahaa ee geesiyaasha ahaa ayaa wiilishii lasoo qalday ee amarkii qaldan lasoo siiyey si dadnimo leh isaga caabiyey. Dagaalkii asiga ahaa wuxuu socday 2 maalmood. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare ba'an oo runtii dad shicib ah iyo ciidamadii lasoo qaldayba gaaray iyo gaadiid dowlado saaxiibo ahaa markii hore, haddana si indhala-aana u taageeraya madaxweynuhu ay nagu deeqeen oo qaarkood goobaha laga jiiday galabtidan. Dagaalka asiga ahaa ee aan isku difaacaynay annagoo goobaheena aan ka dhaqaaqin, ayaguna ay dib u gurteen, dhibaatadaad aragteen iyo burburka gaadiidkaad aragteen dabaabaadkoodana uu gaaray, ayaa waxaa dhacday in wada hadal ay bilaabeen beesha caalamka, xabaddii ay ku joogsato, ciidamaduna la kala qaado, annaguna ay noo soo jeediyeen inaan fariisimaheennii ku noqonno oo ah xaruntan ama maxaan ku raha xarunta dhexe ee xisbiga hadda aan joogno oo degmada Wadajir iyo xarunta cusub Cabdicasiis inaan ku kala noqonno, oo ciidamada difaaca galay dagaalka dartiina ayay ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro aad u weyn ah marka in heshiiskaa annagoo ku soo baxnay shalay si doqonnimo leh, bahalnimo leh waddada noola galo, iyadoo ay ahayd shirqool la rabo in lagula qaarijiyo, magaaladana lagu geliyo iyo dalkaba lagu burburiyo, taasoon aaminsannahay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud keliya inaysan ahayn, dowlado dalkan inuu burburo rabo ay gadaal ka riixayeen. Waxaa kale oo ayaan darro aada u weyn ah in galabta aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaalla Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisa hub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiisa hub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiisa ama gurigeeda, xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiye hore Saynab Xaabsi gurigeeda hub laga soo qaaday, Cali Sheekh Maxamuud gurigiisa hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa usoo qaadanay, qof iyo hal qorna kagamaana soo tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed oo Macalin Mahdi iyo beentiisa baratay iyo borobagaankiisii, doraadna aad ogsoon tihiin 2 saacadood inuu qabtay, 48 saacadood kadib hub la soo aruuriyey oo waqti iyo juhdi la geliyey inuu maanta yidhaahdaa Sheekh Shariif aan ka qabsanay, runtii waa nasiib darro weyn, nasiib darro aad u weyn, waana maran habaabin ay rabaan inay ku yara daboolaan foolxumadii ku dhacday. Maxay tahay foolxumadaasi? Foolxumadaasi waxay ahayd waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibo si indhalaan u taageeraya bay u sheegi jireen in magaaladan amnigeeda ay 100% gacanta ku hayaan, cid ka hadli kartana aysan jirin, sharci darrada iyo muddo kororsiga ay damacsan yihiinna ay dhaqan gelin karaan. Waxaa caddaatay in ay been tahay ilaalo yar oo madax mudaharaad silmi samaynaysayna ay 3 maalin kusoo afjari waayeen, oo wada hadallo beesha caalamka ay hogaaminayso xabaddiina lagu joojiyey, ciidamada lagu kala qaaday. Markaa meesha ka soo baxnay in guryo ehele iyo saaxiibo madaxweynaha la ah iyo ra-iisul wasaaraha la ah intay u dabamaryeeyaan, maxaan ku idhahdaa, hub ay meelo ka soo aruuriyeen ay dhigaan sawirro ku galaanna, runtii ummaddana way ka dheragsan tahay.
Annaguna waa ognahay dadka ay ka soo qaadeenna waa intaasi in kaloo badan iyo hubkayga ay wateen. Ayadoo shalay heshiis hordhaca la gaaray, waxaana in maxaan ku raha laga heshiiyo khilaafaadka siyaasigan, laga heshiiyo ciidamadan la kala qaado, xabaddan la joojiya yahay, halkii laga sugaayey in la dhaqan geliyo la dhammaystirana heshiisyadaas bilowga ah, kalsoonina la abuuro, cid kastana ay ka garaawday inaan la ismaquunin karin, halkii la sugaayey mar habeynta intaan in laga yimaada waa nasiib darrada weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee maxaan ku idhahdaa ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dembiile adaan lagu soo qaban doonaa Ilahay idinkiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilahay idinkii masii yeelan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rid anaga difaacaan ahanay, difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana, difaac ma sii ahaan doono Ilahay idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.